Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintaa waxay maraysaa, war maxaa noo geystay, maxaan u bilownay? Horta Tel Abiib jugta ku socota ilaa xadidan aan hadlaayo, ilaan ogow, nin caraysan xaaskiisa, hooyadiisa, aabbihiisa la dilay ayaa horta xukunkii hadda loo dhiibay. Macnaha looma malaynayn. Arrin kaloo cusubaa jirta oo aad u halis ayada naftarkeeda, akhbaartan lama caddan kara, laakiin waxaa la dilay Netanyahu walaalkiis. Arrintan waan ka hadli doonaa. Aan ku bilowna hal mar airportkii Ben Gurion ee Tel Abiib. Xaaladda airportka horta aan intusaya. Gacmaha la isula tagi doonaa, dagaal dagaal caadi ah, beerka la iska tumi doonaa. Macnaha waa halka leen ee furan airportka dhammaan waa diyaaradaha dhan waa cancel, dhinac dhan waa ka burbursan airportka sida la leeyahay. Almuhim, gacmaha la isula taga xir kadib, intaasi intaan dagaalka la gaarin aan ka leexiyo si aynan u qaban siyaasadda YouTube. Waa taqaana, dagaal dagaal iyo adduunka lama soo saaray. Siday ahaataba, airportka waxaa ka socda khalalaase kii ugu dambeeyey. Shalato intaan la dooran hogaamiyahan waxaa ka baxday 120 ilaa 200 dad ku dhow, waana hal qeyb oo keliya ayaa la furay. Maxaa yeelay inta kale airportka xaaladiisa waad iska ogtihiin wax ku dhacay iyo jugta socotay wixii la midka ah. Marka maanta waxaa la ballamiyey keliya 50 qof inay baxdo sida asalka ahayd. Waxaa meesha yimid dhowr kun oo qofaa yimid. Ilan xalay wixii dhacay ilaa isubax wixii ku dhacay ma sahlana, soo maahan? Markaasaa airportkii booliiskii iyo shacabkii ay isula tagay. Diyaaraddii laba diyaaraday ahaayeen macnaha rabay inay dadka qaadaan, waana kuwa Israa'iil. Diyaaradii internationalka oo dhan dhammaan way kansaleen. Wixii carari kara way carareen oo ay qaadan karaan rakaab iyo wixii la midka ah. Inta kale ee jooga waa diyaaradaha Israa'iil. Weliba diyaaradaha Israa'iil kuwoodii waaweynaa waxaa la geeyey dhinaca Cyprus iyo Greega ayaa la geeyey sida leeyahay. Waxaa yaaloo keliya diyaaradaha normaalka ahee yaryar ee weliba kuwii hore oldiga ah ee rakiiska ah ayaa yaala. Inta kale asadkooda way qaateen. Ilaah amarkiisa, hadda ka horna arrintaa way sameeyeen. Dagaalkii 12-ka maalmood ee socday, Israa'iil waxay ka qaaday airportkaasi diyaaradaha halista ah ee khatarta ah ee cusbaaye way qaaday. Almuhim, dagaalkaas ayaa ka dhacay. Waxaa jira marka oo aan arrintan na keenay dad badan oo aan lagu tashanayn inay soo galaan. Ilaan 50 qof aa la rabay inay macnaha diyaarad la saaro ay baxaan, soo maahan? Ilaan airportka hoostiisa, undergroundka hoos, qaybta hoose airportka ayaa ummad jiifta, oo ilaan hoteladii lama jiifan karo. Hoteladii qolkii dabaqa shanaad aan deganahay, dabaqa 10aad aan deganahay laga tegi, yani hoog iyo halaagaa socda oo garaacidaa socota. Marka dhammaan waxaa la wada seexanayaa waa dhulkii qaybtii hoose ee baxsadka lagu baxsanayay ee gabaadka ahayd airportkii, baarkinadii. Marka airportka hoostiisa ayaa ummad ku jirtay. Ummaddii marka soo baxday airportka marka la yidhi waa la furay oo hadal ay maqleen. Almuhim, khalaasaha sidaas ayuu u dhacay.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Dhinaca kale waxaa jira reportkan oo dhowr iyo toban daqiiqo hor soo dhacay. Waxa uu sheegayaa waxaa la weeraray horta guriga Netanyahu. Marka walaalkiisa ayaa laleeyahay ayaa wuxuu ku dhintay weerar ay Iiraan geysatay oo saaruukh ah. Akhbaartan way cusub tahay, waa hadeertaan dhowr iyo toban daqiiqa ka hor weeyaan, lama xaqiijin karo, laakiin warbaahinta qaar ayaa warinaysa. Wixii kasoo kordha kolley waa arki doonaa. Dhinaca kale, Iiraan maxay samaysay xaleto marka la doortay hogaamiyaha cusub ilaa ay hadeertaan? Waxay samaysay ugu yaraan 3 maalmood ee lasoo dhaafay wixii ay samaysay ayaa waxay ku samaysay hal maalin, oo weliba waxaa lagu qiyaasay 13 saacadood. 13 saacadood yaa laga jooga hadda xilligan aan duubayo ilaa xilligii isaga la doortay. 13-daas saacadood waxay u dhigantay 3 maalmood oo ayaamihii caadiga ahaa ee Israa'iil la garaacaya ayay u dhigantay. Ko horta ninkan la doortay, Mujtaba Khamenei, horta waa 56 jir, nin aan kaftamin Bal cinwaan waxaan aada ugu khoslay oo ninkan soo qaatay, wuxuu yidhi: "Trump wuxuu dilay the 86 years old supreme leader and got his angrier son instead." Macnaha Trump wuxuu dilay odaygii macnaha hogaamiyaha ahaa ee 86 jirka ahaa, bedelkeedana wuxuu helay wiilkii soo caraysan ayuu helay. Nacam, marna ma ogolaanayaan sida Trump darad uu yidhi. Wuxuu yidhi macnaha macquul ma ahan inaan ogolaano and he will not last long camal saas oo kale, yani without our approval, yani anagoonan okay dhihin ma sii joogi kara camal. Yani arrin marka waxaa jirta dabcan naftirkiisa in laga yaabo halis inuu ku jiro oo dilitaan iyo wixii lamidka ah, laakiin horta aan bal isku dayno wixii dhacay ninkan wuxuu sameeyey. Marka 13-kii saacadood ee isagoo hadda xilka hayay ayaa marka weeraro 3 maalmood qaadanaya uu sameeyey. Kow, arrintaasi waxay ku fasirayaan ayaga, waxay leeyihiin wuu caraysan yahay. Intuu caraysan yahay wayaan horta ha carabaxo. Carabaxna waxaa lagu qiyaasaa ay leeyihiin macnaha waa 24 hours to adiga some 30 hours, yani waa maalin, maalin iyo bar ayay caradaasi ay jiraysaa. Maxaa yeele waxaa la dilay oo la xaqiijinaya hadeertaan, dabcan aabihiisa waa la dilay. Waxaa ku jirta marka dilitaankaasi la dilay waa xaaskiisa, hooyadiisa iyo cunugiisa, saddexdaaba oo aabihiisa afar ku yahay ayaa la dilay. Waxay leeyihiin marka arrintaasi waxay tusaysaa ninkan macnaha asagoo haddee aarsi iyo caro ay ku jirto, haddana ahaa sidiisa guud ahaan nin ad adag oo aanan kaftamin ahaa. Macnaha wax dhacay ayay tusaysaa ayaamahan, macnaha intii lasoo dhaafayay iyo keliya 13-ka saacadood wixii uu sameeyey. Dhinaca kale waxaa isugu soo baxay meelaha bannaan ee barxadaha ah ee Iiraan shacab tiro badan oo ciiddaa ka badan oo usoo wada baxay siday bayco u siin lahaayeen, ay usoo dhaweyn lahaayeen, ay isugu soo baxeen.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsyadii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan. Dhinaca kale nin ka mid ah ragga expertska lagu tilmaamo ee Maraykanka ayaa wuxuu yidhi Maraykan hadday u dhammaatay, maxaa yeelay ninkan wuxuu samayn doonaa in nacam uu adkeeyo xiritaanka Hormus, taasoo dhaqaalaha adduunka o dhan oo jilbaha u laabi doono. Kow. Laba, wuxuu samayn doonaa garaacidan ay hadda garaacayaan Israa'iil iyo Maraykanka goobihiisa oo uu badin doono. Labo, wuxuu samayn doonaa wadahadaladii Maraykanka ay macnaha ku riyoonayeen, ay dhaheen wadahadal, wadahadal, oo dhihi doonaa zero chance, wax yar oo chance ma lahan. Aabihiis wuxuu ugu yaraan yacnihi wadahadal inuu dhaco. Wuxuu leeyahay marka khaladkii ugu weynaa taariikhda uu gala ayay noqonaysaa Maraykanka, maxaa yeelay ninkay dileen ayaa wuxuu noqon doonaa iqarso, nin lala heshiin karo, nin lala hadli karo, nin wada hadalka ogol, nin maslaxo ogol, nin weyn wax badan xeerinaya. Laakiin ninkan waa 56 jir, saa qof u weyn ma ahan. Sidaa darteed wuxuu samayn doonaa wax ka duwan wixii ay maxaan ku dhahay aabihiis uu samayn jiray. Ku darsa sidaas oo kale wuxuu leeyahay waagii ay qabsadeen xukunka waa 1979-kii oo dabcan ay qabsadeen reer adiga wadaadada ay qabsadeen xilligaas iyo hadeertaana xukun bedelid noocan oo kale ah waa markii ugu horreysay ay dhacdo. Almuhim xaaladda halkaasay maraysaa. Dhinaca kale waxaa Xisbullah uu sameeyey, maxaa yeele arrintan inaan ku daro waa muhiim 100%. Xisbullah wuxuu sameeyey ciidamo Israa'iil iyo saldhigooda ayaa horta gantaalo la dhacay. Ma intaasaa? Maya. Wuxuu duqeeyey xaafadihii uu yidhi dadka u guura, alaabtii Gaza. Yani yaa xasuusta, yani Israa'iiliinta waxay samayn jireen, mogtahay, Gaza meelay shacabka ay degan yihiin waxay leeyihin ka guura, intay warqado u daadiyaan. Markay ka guura dhahaan shacabkii halkaa u guura, meesha u guureen ka duqeynayaan. Markay haddana waxay leeyihin ka guura, halkaas u guura, meesha u guura haddana ku duqeynayaan. Waa tii Israa'iil lagu haystay oo dacwadaha South Africa ay gudbinaysa xataa waxyaalahaasa ka mid ahaa. Macnaha say ku dhacaysaa qof ama dad shacab ah masaakiin ah aad tiri meeshan waan duqey rabnaa, tunelada ku yaala ka guura aad tiri, oo halkii ay u guureen adiga weliba aad tiri meeshaas u guura inaad kaga daba tagto. Xisbullah marka muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi 5 kilomitr waa inaad dib u baxdaan, guura, idinkama yeelayn haddii kale, soo maahan? Shantii kilomitr aadeen oo duqeeyey, macnaha yani si ay u bataan jugta ama dilka ama dhaawac iyo wixii la midka. Almuhim intaa waa intii ugu dambeysay tan iyo video xiga biidn Illahi tacaala. Waxaan isku ognahay khayr iyo barwaaqo insha Allahu tacaala, ilaah idinkiisa nabad. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.